Beesha Birkaayo waxay isugu yimaadeen shir, waxayna go'aan ku gaareen in Cabdiwaaxid Maxamed Xasan uusan sii ahaan karin siina hogaamin karin beesha, maadaama uu ku kacay falal argagax leh kana baxsan bini'aadamnimada iyo dhaqanka suuban. Intaasi kadib beesha Birkaayo waxa ay go'aansatay in uusan nabadoon ahaan karin Cabdiwaaxid Maxamed Xasan, ayna kala noqdeen nabadoonnimada. Ujeedda ku saabsan warmurtiyeed. Maanta ay taariikhdu tahay 26-ka bisha 11aad 2024, waxaa maanta shir iskugu imaaday odayaasha iyo waxgaradka dhaqanka iyo aqoon-yahanada beesha Birkaayo, shirkaasi oo ay kaga arrinsanayaan aayahooda, mustaqbalkooda reerka, maadaama uu maalmihii dambe beesha uu soo kala dhexgalay madmadow iyo tafaraaruq keentay in maanta beesha ay soo saaraan shir jaraa-id, maadaama shirkani uu ku saabsan yahay aayakatashiga beesha Birkaaye. Markay iskugu imaatay dhowr shir kadib, waxa ay beesha soo saareen qodobada soo socda. Beesha Birkaaye markii ay aragtay hoggaan la-aanta reerka, waxqabad la-aanta iyo reerka dhexdiisa ah, haddii ay ahaan lahayd dhan kasta, siyaasad ahaan iyo wax walba oo reerka dhexdiisa ah. Arrintaasi kadib shirkani waxa uu ku imaaday kala ququbka beesha dhexdeeda uu ka bilaabay Cabdiwaaxid Maxamed Xasan, ahna nabadoonkii beesha Birkaayo ku matalayay nabadoonnimada. Waxa uu sameeyey inuu is-hor istaag ku sameeyey shir ay isugu imaatay beesha, isaga oo adeegsanayo dad reerka ka tirsan oo dowladda ku jira, kana shaqeeyo danihiisa qaaska ah. Maalinkaasi waxa uu weerar kusoo qaaday hoteelka uu shirka ka socday, carqaladeen shirkaasi shakhsiga ah magaciisa lagu yiraahdo Cali Rooble oo kuna magacaaban taliyaha taraafikada gobolka Shabeellada Hoose. Waxa uu hoteelka dhexdiisa ka yidhi odayaasha iyo dhaqanka iyo waxgaradka beesha iskugu yimid, kuna tilmaamay inay yihiin Al-Shabaab. Intaasi kadib waxa ay howlwaleenada beesha u beegsadeen si keli keli ah, ayagoo weerar ku qaaday mid ka mid a howlwaleenada gurigiisa, kadibna markii ay ku soo been abuurteen kuna tilmaameen inuu yahay Al-Shabaab. Intaasi kadib waxaa la geeyey nabad sugidda, kuna weesay wax dembi ah, xoriyadiisa dib ayaa loo siiyey. Waxaan rabnaa in aan u mahadcelino nabad sugidda sida xilkasnimada leh ee xilka iskaga saareen dadkaasi been abuurka wadayna, meeshaasi ayay ku hungoobeen. Haddaba maalin kadib waxa uu soo adeegsaday taliyaha booliska ee muxuu ahaa deegaanka Ceelasha Biyaha, waxa uuna amar sare kaga yimid taliyaha booliska gobolka Shabeellada Hoose oo loo sii maray guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose, Mudane Maxamed Ibraahim Barre, asigoo si qaldan wax loogu sheegay guddoomiyaha gobolka, maadaama arrintaasi ahayd arrin family ah. Intaasi kadib guddoomiye Barre waxa uu qaatay go-aan ah inuusan dhexgeli karin arrin family u taala. Sidaasi daraaddeed waxaa sidoo kale arrintaasi si kadis ah kusoo kala dhexgalay ayagoo howlo shaqo u socda u imaaday saldhigga deegaanka Ceelasha nabadoono ka tirsan beesha Garre. Intaasi kadib arrintaasi ayaa gaartay beesha Garre oo dhan. Haddaba dhacdooyinkaasi kadib beesha Birkaayo waxay isugu yimaadeen shir, waxayna go-aan ku gaareen in Cabdiwaaxid Maxamed Xasan uusan sii ahaan karin siina hogaamin karin beesha, maadaama uu ku kacay falal argagax leh kana baxsan bini-aadamnimada iyo dhaqanka suuban. Intaasi kadib beesha Birkaayo waxa ay go'aansatay in uusan nabadoon ahaan karin Cabdiwaaxid Maxamed Xasan, ayna kala noqdeen nabadoonnimada reerkaasi. Haddaba cid waliba oo ay quseyso waxaa la ogeysiinayaa, haddii ay ahaan lahayd dowladda federaalka ah, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka Soomaaliya, wasaaradda amniga, wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, laamaha amniga, nabad sugidda, booliiska iyo sidoo kale hay-adaha ay quseyso iyo ugaasyada guud ee Garre, Quraanyoobe, Tuuf, Quraanyoobe iyo Tuuf. Haddaba waxaan u mahadnaqaynaa beesha, si mug leh ugu mahadcelinaynaa nabadoonada sida hagar la-aanta ugu qayb qaatay sii deynta dadkii loo heystay afduubka. Sidaas daraaddeed waxaan u sheegaynaa mas-uuliyiinta beesha Garre guud ahaan meel walba ay joogaan, Soomaaliya, Kenya, meel walba oo adduunka ay kaga nool yihiin, in beesha Garre ay yeelan doonto nabadoon, Cabdiwaaxidna uusan ahayn nabadoonka guud ee beeshaasi. Sida ugu dhaqsiyaha badan waxay go-aan ku gaareen beesha inay soo dooran doonaan nabadoon cusub. Wabilaahi towfiiq, shirkan waanu xiray.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.